بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay masjidka uu ka socdo fadhiga maanta qur'aan akhriska kariimka, qur-aanka kariimka. 200 arday ee maanta magaalada Hargeysa u fadhiya qur-aan akhriska, qaybta weliba 100-ka hablood. Waxa farxad weyniya inay agteeda fadhido Sakiye yar oo ah 12 jir, maanta qur-aanka 30-ka qur-aanka kariimka korka ka akhri doonta. Sakiyan soo dhaweynayaa. Soo dhawo, habo.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga Sakiya Axmed Cali. Waxaa halkan soo gaarsiiyey hooyaday iyo aabahay. Maanta 30-ka jis baan ka baxaya.
Xageed ka socotaa?
Ansaaru Dacwa.
Maanta waxaad ka mid tahay ardayda qur'aan akhriska halkan u fadhida ee maanta 30-ka qur-aanka dusha ka akhriyeysa.
Waxaa weyn bay tahay, maasha Allah.
Sakiya, qur-aanka maanta adoo intaa leeg oo 30-kii jiis korka ka akhriyaya, annagana farxad bay noo tahay. Sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa, waan kula faraxsannahay. Ilaahay ha ku aqbalo dalka iyo dadka iyo waalidiintii kugu soo tabcayba. Aayad ka mida ama suurad ka mida dusha ma nooga akhri kartaa?
Waan ka akhrin karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Yaad jecesha inaad halkan ka salaanto ood uga mahadnoqdo, maadaama adigoo 12 jir aad maanta 30-ka jisa qur-aanka fadhiga aad ka mid tahay ood kor ka akhriyeyso?
Macallimiinteeda iyo hooyadii iyo aabaha iyo ardayda halkan ila joogto.
Maasha Allah, annaguna adigaan kuu ducaynaynaa. Aad baa umahadsantay, Sakiya.